Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tani waa qaybtii labaad ee interviewgii Piers Morgan. Iminkaynu bilaabaynaa interviewgii. Haddaan ciwaanka interviewgiisa ku celiyo, waxa weeye: Muslimka UK ma isagaa dhibaato wada mase waxaa ku socota cunsuriyad iyo barbagaade meel kale kaga socota? Marka afar qof uu ballamiyey, afarta qof iyo backgroundkooda waan eegi doonaa, laakiin imika mike waxaan siinaynaa Piers Morgan iyo furfurashada barnaamijka.
Uncensored viewers will be well aware that many American politicians and commentators have a very bleak view of Britain. The UK, they say, has fallen.
Waayahay, wuxuu ihi Maraykanka iyo qoraalo fara badan oo Maraykanka ka yimi, siyaasiyiin iyo dad wax qora iyo qaar Ingiriisku, waxay qorayaan in waddanka UK la yidhahdaa uu ku daayey. Waddanka UK la yidhahdaa has fallen bay soo qoreen.
The nation of Shakespeare, the Beatles, and the Magna Carta has
Waaye, qarankan ku naqaanay inuu leeyahay Shakespeare iyo the Beatles iyo dadkii heesi jiray, iminka ma waxaa ka talin doona Sharia law iyo grooming gangs? Marka Sharia lawna waa garanaysaan, grooming gangskaasina waxa weeye gangskan caruurta ku wada farxumaynta.
Become a nation of Sharia law, grooming gangs, and censorship. Megyn Kelly articulated this view last week in her usual excoriating style on my show.
Waay, gabadhan uu magaceeda uu sheegay oo wiiggii hore uu interview la qabtay, gabadhan waa gabadh wariye ahaan jirtay oo Fox News iyo CNBC oo soo martay oo xagga Maraykanka caana. Iminka xamlad weyn bay wadaa oo lagaga soo horjeedo dadka muhaajiriinta ah iyo muslimiinta specifically. Wiigan iminka wiiggii ka horreeyey buu waraystay, hadalkan ay tiri markaas buu leeyahy.
This attitude that you have right here is why you in Great Britain have lost your culture. You ceded your culture to a bunch of radical Muslims who came in and took over, and now it's gone. We're not allowing that here. Whether it's Hispanic, whether it's Muslim, it's not happening in the United States of America. That's why President Trump was elected.
Waaye, waxay tiri attitude-kaaga iyo dabeecadda aad tusaysaa waxay si dabacsan bay dadka ula tacaamulaysaa amba usoo dhaweynaysaa habka aad leedahay. Marka hadalka hore isku dhahdeen intana ma laga soo jaray, laakiin waxaan kuu sheegayaa bay tiri, annagu haddaanu Maraykan nahay, cid alaale cid aan ku ogol nahay inay noola imaadaan dhaqamadooda iyo dabeecadahooda, hadday yihiin Laatiinkaba iyo hadday yihiin muslimiinta xadka jiraba, waxaan ogollay ma waxaas. Waxaanu Donald Trump u dooranay inuu naga soo afjaro weeye.
Now, whether you agree with her sentiment or not, and I don't, the fact is that many British
Wuxuu idhi haddii aad arrinteeda ku raacsantahay haddii kaleba, anuu laakiin kuma raacsanay arrinteeda buuri.
people do agree with it. Nigel Farage's Reform UK is leading in national polls. Elon Musk, who says a civil
Waayahay, waxaa jira buu dadku raacsan Nigel Farage. Ninka uu sheegaya waa nin iminka xisbi cusub oo iminka soo baxay oo la yidhaahdo UK Reform hogaamiye weeye. Weliba booliska iyo ixtiraaqaadka isagaa hogaaminaya rayo caamka marka su-aalaha la weydiiyo. Sidoo kale wuxuu ihi bambada ninka wada ee dadka muslimiinta dadka ku kicinaya waa Elon Musk, oo adogtii iminka inuu Twitterka iibsaday uu X u bixiyey. Ninkaasina halkaasu kasoo daldalayaa buu leeyahy bahasha.
War is inevitable in the UK and often boosts anti-Muslim content on his platform X, is endorsing another new party which pledges to reverse migration.
Waaye, xisbigaa taageera buu leeyahy Elon Musk, xisbigaasoo ciwaankiisa ka dhigay in reverse lagu sameeyo ama qaxoontigaba dib loo celiyo. Waa dib u celinta qaxoontiga, reverse. Soo marka hore waddanka muu soo gelayn, dib ha looga saaro wey. Waddankaasina booliska imka wuxuu ku haystaa buu yidhi, isagaa u hogaaminayaba xisbigaa cusub ee Reform UK.
Leader of that party, Rupert Lowe, wants to ban burqas. Well, last week Sir Jim Ratcliffe, the billionaire owner of Manchester
Waaye, wuxuu kaloo ku daray buuri, ma ogtihiin in ninkii Manchester United lahaa ee ownerka Jim la yidhaahdaa isaguna inuu yidhi hee ninka Manchester le muxuu yidhi talo Manchester United wey waa la soo galay.
United, said the UK has been colonised by immigrants and just
Waaye, wuxuu yidhi waddankii UK waxaa imika colonize ku sameeyey oo gumaysanaya soo galooti.
As it is in the US, there's been a social media fueled resurgence of casual racism. There's a big debate in the UK about whether Rishi Sunak is really
Waaye, Maraykanna way ka socotaa buuri su-aalaha badan ee laga raadinayo in lagu kiciyo dadka muslimiinta ah. Xataa waxyaabaha Ingiriiska ka dhex socday buu yidhi ee su-aalaha la iska weydiiyey ninkii Sunak ee beri dhowda ra'iisul wasaarihii ra'iisul wasaaraha ka horreeyay waan malaynaya inuu ahaa, isagana in su-aal badan la iska weydiinayay isagu tolma Britain ba. Marka ninkii dhammaan ra'iisul wasaaraha gaadhay doodaasaaba daba taallay buuri oo dad badan ay celcelinayeen.
English. Tommy Robinson's views have been mainstreamed and normalised. Robert Jenrick, one of Nigel Farage's new recruits to Reform, was recorded complaining that he hadn't seen another white face while visiting an area
Waaye, ninkaa kale xisbiga ku jiraan wuxuu yidhi areadeeda markaan usoo baxay meeshaan deganahay Waan ka waayey buuri qof cad oo xaafadahaygii iyo meel waan ka cuni jiray iyo jaararkaygiiba qof cad oo Ingiriiskii dhaladka ahaa waan ka arki waayey buuri. Ninkaa kale uu sheegayna waa nin xisbigan ka mid ah UK Reform.
But most of the residents are Muslim. All of
Dadka meesha degan dhammaantood waa muslimiin buuri. Niyo jaarkaygu dhan muslim isku bedelay, waxaan ka ogahayna ma jirto.
these things were considered beyond the pale a few years ago. So what's behind it?
Waay, arrintan wuxuu ihi muddooyin ka hor iska normal bay ahayd. Arrintan muddooyin iska normal bay ahayd, arrimahan caadi bay ahaayeen, laakiin talo imka maxaa dhacay?
Has the UK really lost its culture to radical Islam?
Su-aasha markaa uu kusoo gabagay waxa weeye, talo ma suurtagal baa buuri inuu UK ay lumisay identitygeedii oo weliba ay ku lumisay radical Islam, muslimkii xadka jirka ahaa? Muslimkii xad jirka ahaa ma la wareegay UK wey, ma la wareegay wey? Su-aashaasuu kusoo gabagabeeyey intarogaan u malaynayaa.
Here to debate this, Reform UK's candidate for London
Waay, gabadhaas oo iyadu ahayd candidate-ka London mar u tartantay maayarka oo Lili la yidhahdo, muslimada ayaa ka kowga, waana qolada taageersan muslimka ha laga saara London iyo.
Mayor, Laila Cunningham, rapper and activist Lowkey,
Ninkan waa rapper iyo activist, waa nin rapper oo heesa oo heesaha rapkaa qaada, waana activist. Inuu muslim yahay baan u malaynayaa. Waa qolada taageersan muslimka niyo propaganda lagu wadaa, ilma adeerayaalesan ka daaya.
Andrew Gold, host of the Heritage
Waay, ninkan waxa weye waa nin Jewish ah laakiin haddana Ingiriis ah. Isaguna wuxuu leeyahay podcast Heritage la yidhaahdo. Isagu waa qolada taageersan annagaaba khatar ku jirnaba. Wuxuu sheegi doonaa inuu xataa isagu sidii markii hore uu London joogay aanu marnaba imika u joogi karin, wax wal oo Jewishnimadiisa amba yuhuudinimadiisa caddaynaysana inuu qariyo, isagoo lafihiisa u baqanayaba.
Podcast, Black Studies professor and author of Nobody Can Give You Freedom, Kehinde Andrews,
Waaye, Kehinde Andrews ninkan waxa weye waa nin qoraaya oo buug caana qoray oo isagu laakiin waa qolada taageersan muslimka ha la iska daayaniyo dad kale hawshan wata eh muslimka ha la iska daayo, waa dadka taageersan weeye.
And Cenk Uygur, the founder and host of the
Ninkana waa garanaysaa, waa Cenk Uygur, waa ninkii Turkiga ahaa weeye ee dhalashada Maraykanka haystay, waa nin Maraykan Turkiya weeye. Barnaamij la yidhahda Young Turks buu leeyahay oo 2002dii bilaabmay. Social media ninkan aad buu caan uga yahay. Xisbigii Biden weeye, waa Democratski weeye. Aad buu Democratska arrimihiisa u kiciyaa. Ninka la yidhahda Trump wuu buufiyaa. Ninkan waa nin aad looga yeedho barnaamijyo fara badan, usbuucii saddex jeer baad arkaysaa.
Turks, an outspoken critic of online Muslim bashing. Okay, let's start with Laila Cunningham.
Waay, aynu bilaabay wuli haddaba interviewgii imku bilaamayaa. Su-aasha koowaad waxaa la siinaan u malaynayaa gabadha maayarka isku sharxi jirtay beri Lalita.
Who is the candidate to be Mayor of London. Welcome to Uncensored. We've not had you on before. This narrative, which a lot of American guests of mine, friends of mine, people I know, people I respect, there's a growing narrative that the UK is being invaded by radical
Waayo, su-aashaan kugu horreysiiye buu yidhi Lelia waxa weeye waa Laali, waxa weeye Maraykan, saaxiibadada Maraykan iyo kuwa Ingiriisku waxay leeyihiin narrative baa soo koraya odhanaya niyow Ingiriiska waddankii waa laga qaaday, Ingiriiskii waa ku daayey oo waddankii waa laga qaaday, bal ka waran.
Muslims and taken over, and that people like me can barely leave our front door because of this radical invasion, which I
Weliba waxaa la gaarsiiyey dadku inaanay awoodi karinba in albaabada ka baxaan. Dadkii caddaanka ee dhaladka Ingiriiska ahaa albaabkii baana ka bixi karinba. Mar allaali markay albaabkaas uga baxaan waa xabad gar weyn baa hortaagan oo tusbax dheer sidata wey adoo sidaas u yaalla.
think is a ridiculous overreach of what the real situation is.
Waxay kula tahay buuri in arrin ku talaxtaga ay tahay oo dacaalgal baan ahayn mise?
But what do you feel of it?
Bal iiga waran buuri, soo daa warkaaga adoo. Markaasaan idiin sheegay gabadhan waa qolada taageersan in muslim meesha laga dareeriyo, muslimku uu meesha qabsan doono dhowaanba.
So I think it depends which part of the country you're in, which part of London you're in, and I think the real question people are asking themselves
Waayo, taas waxay ku xidhan tahay bay tiri London halkaad ka joogtaa, London dhinacaad ka joogtaa, dhinaca London ka joogtay ku xidhan tahay bay tiri.
is who right now sets the cultural norms in certain parts of the country, and who adapts to whom? Should it be the host nation that adapts
Waayahay, waxay tiri haddaba doodu marka laga imaado London halkaad ka joogto, dood kala daba taallo ah: yaa lagu dayanayaa? Ma dadka yimi baa lagu dayanayaa mise dadka hostka ah ee hostageka ah ee waxaan jeedaa housingka wada ee hostiga ah baa lagu dayanaya? Keebaa labada lagu dayanaya xaqle in la raaco dhaqankiisa iyo habku u nool yahay? Ma ninkii guestiga ahaa ee martida ahaa baa la raacayaa mise dadkii meesha loogu yimi dhaqankoodii baa la raacayaa bay tiri. Ku soco.
To those that arrive, or should it be the new arrivals that adapt? And people feel that as a host nation, we haven't asked New arrivals to adapt. We haven't asked them to assimilate or integrate.
Waayo, assimilation, integrate baa laga rabaa. Assimilation waa inay ummadii dhex galaan iyo integration ummadii ba dhex galaan. Labada kelmadood waxa weeye waa dhexgelidu. Marka yaa laga rabaa inuu la qabsado dadka? Yaa laga rabaa in lagu daydo? Yaa laga rabaa in uu ka qiyaas qaato? Waa qofkii yimi wey. Marka waxay leedahay bilcagsa meesha ka dhacay. Hadalka waxay u wadaa dee bilcagsi baaba dhacayba, dadkii yimi baa inta waxoodu la yimaadaan ayana lagu qasbayo dee.
And mass immigration has caused rapid demographic change, and that has created certain people, British people, to feel that their way of life has changed in where they live.
Waay, waxaa nagu dhacay demographic change. Demographic change baa nagu dhacay oo meesha waa nagala qaaday dhaqankayagii iyo wixii aanu yani lahayn dee taariikh oo kale amba aanu activity lahayn, waa nagala wareegay bay leedahay. Shift baa nagu dhacay.
And some people say it's racist to notice this, and others say it's authoritarian to forbid discussion about this. But
Waayo, arrimahan qaar baa u tacbiirinaya bay tiri amba odhanaya yani waa arrimo la xidhiidha cunsuriyadda wey, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha bay ka wadaa. Haddii in la yidhahdo arrintan waa arrin cunsurinimo ah, waar meeshiiba waa nagala qaaday niyow, adna cunsurinimaad ka hadlaysaa bay leedahay yani.
I say that it's not racist to want to preserve your way of life. It's not racist to want to preserve your values. It's patriotism.
Waayo, inaad valuegaaga ilaashato iyo ciddaad tahay, inaad dhaqankaaga ilaashato, dee cunsurinimo maaha bay leedahay. Inaad baasha cunsurinimaha igaga leexina, bal waa patriot. Waxa weeye inaad tahay qof munaadil oo wixiisii ku adag oo xaqiisii dhacsanayo wey, oo waxaad tahay nin yacni shahiidayadii. Markaa ha odhan markiiba yani mawduuca u dhaqaajina bay tiri inaad odhanaysaan markiiba waa waxa weeye cunsuriyad wey, nin dee dhaqankiisii waddankiisii ilaashanaya baana.
You're like, "Hang on, there's so many people here. My town looks completely different. The shops are in a different language. And it's not the town I grew up in." And
Waayahay, bal ka waran bay tiri dadkii halkan loo soo dirayaa. Xataa waxaa ugu yara bay tiraa yani talaaxudaas waxa weye magacyada shopka lagu qorayo, dukaamada magacyada lagu qoro waa magacyo kale. Bakistani baa ku yaalla iyo Soomaali iyo waxa ku yaalla luuqado kale, Philippine baa ku taalla. Marka waxay tiri meesha ku koray maaha, ila meesha anaa kusoo koray, ku dhashay. Marka hore dee dukaamada arki jiray magacyada caadiya lahay, laakiin dee waxyaaba la yaabsa wax kule xataa dukaamada magacyadooda magacyadii maaha bay tiri aan aqaanidii iyo isaan usoo koray midnaba maaha. Marka waxbaa isbedelaydii, waxay daliil ka dhiganaysaa inay wax isbedeleen.
And I want it to stop. I don't like it. I don't think there's anything wrong with pointing that out.
Waa inaan arrintaa joojiyaan idhahdo arrintani arrin soconaysa maaha. Iyada maxaa ku jaban bay leedahay? Maxaa ku jaban inaad pointka idhaahdo arrintaas yani xataa dukaamadii magacyadooda lagu bedelay, wax walba la bedelay, idhahdo arrintan waa qalad, maxaa ku jaban bay leedahay? Ma waxaad odhanaysaa markiiba waa cunsuriyad?
Lowkey, welcome back
Waayo, iyadoo halkaasay kaga baxday waxaa loo wareegay ninkii rapperka ahaa ee Lowkey activistka ahaa.
to Uncensored. Sir Jim Ratcliffe, billionaire owner of Manchester United, notwithstanding the fact that I think he's a bit of a hypocrite because
Waayo, wuxuu ku noqday ninkii Manchester United haystay ee yidhi meeshiiba waxaa dib u gumaystay dad Sooma muslimiina dib u gumaystay wadankii London. Hadalkiisa wuxuu noqday, laakiin wuxuu hadalkiisa munaafiqnima ku jirta. Waxaa sheegaya Piers Morgan, ninka Manchester hadalkiisa munaafiqnima ku jirta. Waayo tano.
He himself was an immigrant to Monaco, where he resides.
Isaga laftirkiisu wuxuu isaga baa immigrant ahaa ninka Manchester leh. Waxaanu ka yimi meesha la Monaco. Monaco marka waxaan malinaya inay meesha leedahay imaarad yareeda ku dhex taallay Faransiiska inay tahay, arrimo la xidhiidho weliba taxi ku ka soo cararay.
As a for tax reasons. And also, it has a team in Manchester United where the majority of their starting 11 are economic migrants to the UK.
Waaye, sidoo kale tiimka Manchester United iyo qaar kuwa uu sheegaya 11-ka 11-ka la yidhaahdo, iyaguna wuxuu waa dad immigrantna dee immigrant ah, waddankana soo geliya dhaqaalo fiican buu.
So there's hypocrisy there. But
Halkan waxaa ka muuqata munaafiqnimo buuri, isagoo waddanka ka shaqaystay oo isaguba dee ah muxuu sheegaa nin immigrant ah, inuu haddana arrintan idhaahdo dee waa la iska arkay buuri. Arrintaas waa munaafiqnimo cad wey. Adiga waa immigrant, maxaad immigrant ku leedahay weydi?
I didn't like his comments about Britain being colonised by
Wuxuu hadalkaasi muu cajibin buuri. Hadalkaasi hadal waa hadal ku talaxta ka muuqda buu leeyahay sida hadalka u dhigaya. Hadalkaas waa hadal aad u ballaaran buu leeyahay, afku aad ugu ballaariyey.
immigrants. I thought they were crass and inflammatory.
Waay, qofka hadalka markuu soo dhigay hadalka uu soo wadaa. Marka odaygu hadalka uu salaxayaa, uu rabaa inuu qolada hore uu Lowkey hadalka u dhiibo, laakiin buu odhanaya, laakiin hee iminku haddaba hadalka uu su-aashii uu sheegaya.
But there were some points he was making, notwithstanding again that he got some of his facts wrong.
Waay, point kale haddaba jira buu yidhi inaad anugu aan de macquul arkay ay tahayna inaan adiga ku weydiiyo. Waa pointku ninkan macquul u arkay, kii hore macquul mu arkayn uu lahaa ninka Manchester United, laakiin pointkan iminku inoo sheegay wuxuu waa point macquul u arkee, bal Lowkey saad u aragtaa?
But there has been a very large increase in the UK population from the turn of the century to now.
Nearly 20 million more people.
Waay, wuxuu ihi dad fara badan baa soo galay buuri intii qarniga intiisii dambe iyo qarnigan intiisii horeba dad fara badan baa soo galay, dad ku dhow 20 milyan buuri. 20 milyan dad fara badan buuri inaadeer.
That has had an inevitable impact on adding huge pressure to our infrastructure and public services. That is
Waay, waxay xoog iyo cadaadis badan saartay buuri infrastructure serviceka, yani khadamaadka dadka loo qabto. Ilaa dowladdu khadamaad bay dadka siisaa, sooma? Maadaamay 20 milyan oo qof cusub, 20 milyan oo qof kusoo kordheen, dee khidmadii dowladdu way ku adkaatay ina dadkii wax u provide garayso, waayo 20 milyan oo qof oo cusub baa yimi. Marka taas culays bay saartay buuri khidmadii dowladda, noocay doontaba ha noqoto.
is unquestionable. And there's been
Taasi waa run buuri inay dowladda culays fuulay.
obviously a massive influx of immigrants to the UK in that time as well. So it's understandable that some people are putting all this together and blaming the influx of
Waaye, dadkuna waxay yani calaanta saarayaan imaanshiyaha iyo culayskan faraha badan lees fuulay
millions of migrants to the UK. What is your pushback to
Waaye, sidoo kale malaayiintan imanaysa, yacni bal aduu qofka nooca u hadlaaya hadalkaasaa u dhigaya, maxaad ugu jawaabi lahayd buu odhanaya Lukayo.
the people that make that argument?
There are three points to take
Waaye, Luki baa la wareegay. Markaa wuxuu ihi bal horta aan kuusoo kooba, saddex point baa meesha ka jira, saddex point aan isla garana. Markaa three pointska uu sheegayo.
into account here, Piers. Number one, people have been disaffected by deindustrialization, by the privatization of key state assets and state functions. They know
Waaye, wuxuu ihi niyo meesha mar haddii warshadayntii ka baxday, awal hore dadku dee warshadahay ka shaqayn jireen, laakiin warshadayntii waxa u baxday in dadi hantidii waddanka iyo wixii lalahaa loo bedelay nin private uu qaatay. Markaa ninkan wuxuu doonaya inuu eedda saaro dadka milyaneerada ah ee iyagu lacagtii hantidii waddanka meel la fadhiistay, complainkana ku wada dadka maaragtay muslimiinta ah ee waxba aan haysan.
That their services have essentially been siphoned off to private interest, but they are disaffected by that and then misdirected into diagnosing what exactly the problem is. And on
Waayo, mushkiladii halkay ka abbaari lahaayeen markaa dadkii Ingiriiska ahaa oo odhan lahaa waa nin millionaires oo idinkaa lacagtiina qaatay, warshadahaygina fadhiisiiyey, noloshiina nagu celiyey, qolada laftirkeedu waxay ku samaysay buri misleading. Marka dadkii waa laga leexiyey pointkii ay ahayd inay abbaaraan, ay dee xaqooda iyo hawshooda kusoo dhacay. Waxaa lagu leexiyey dad aan waxba hayn oo masaakiin oo qaxoontiyo waddanka soo galay baa indhahoodii iyo focuskoodii lagu leexiyey.
Top of that, there is the 20 years of war on terror, which in terms of the essentially billionaire tax haven Epstein class
Waayo, waxaa kale jiray wuri 20 sano oo la waday dagaalka lagula jira argagixisada. Taa laftirkeedu waa ka qayb qaadasho in dadka la nacsiiyo. Sidoo kale wuxuu uhi billionairestan la classka ama la levelka Epstein, means waxa wax wala Epstein iyagu way sameeyaanuune halkaas hadalka kasii duursanaya. Raggaasi waa ragga dowladdana kiciyey, dadkana kiciyey. Dowladdiina way kiciyeen oo wax cashuuro kuma celiyaan oo dhaqaale bay urursadeen, dadkiina waxay ku jeediyeen muxuu ahaa qaxoontiyo oo masaakiin oo waddanka soo galay.
Has necessitated propaganda against Muslims on an industrial scale. And unfortunately, one of the key
Industrial scale, yani waa si ballaarana barbagandaha loo wadaa, waa barbaganda qorshaysan oo yacni dee meel ku socda oo levels kale leh oo dee cid lagu wada wey maha barbaganda hal mar iyo hal dhacdo ku bilaabmay maha waa, laakiin waa barbaganda qorshaysan weeye buu leeyahay.
Individuals in that has been Rupert Murdoch, who himself, according to reports, despite
Waayahay, Rupert Murdoch buu soo qaatay oo ah nin maaragtay Ingiriis aan umalaynaya, Ingiriis amse wuxuu dhashay meesha la yidhaahdo Australia. Waa nin kale Sky News oo wuxuu leeyahay joraalo fara badan oo wuxuu leeyahay isha, waa nin taajiriinta adduunka ka mid ah. Murdoch baa la dhahdaa. Wuxuu hi ninkaasoo kale 11 sano ayuu la baxsanayay taxka oo aanu bixin. De markaa dadkani yani wuxuu ka wadaa markaa hadalkii ahaa dowladdana iyagaa kiciyey, dadkiina iyagaa jeediyey buu ka wadaa.
Generating billions from the UK, went 11 years without paying corporate tax. But you have to also look further at Christopher Harborne, the key funder of Reform UK.
Waayo, ninka Christopher isagana waad eegi doontaa buuri oo ah cidda fund garaysa UK Reform, oo isaguna nin yacni dee tax la carara ah oo tax haven waa meesha lagula gabanayo, taxka lagaga gabanayo weeye, oo xaggaa u yimi. Ninkaa laftirkiisuna waa nin kale oo taajira oo UK Reform kan wada oo barbagandaha ka qayba buu leeyay. Marka ninkani dhowr qof ayuu taajiriino ayuu midhamidhaynaya oo odhanaya mid walba Yacni waa nin dee dowladdana kiciyey, dadkana majar habaabiyey. Marka qofkii labaad ba iminka maraynaa.
Somebody with multiple business interests in the Cayman Islands, in the tax havens of the Channel Islands, and others.
Waxaasoo jasiirada business bay ku leeyihiin, oo micnaha jasiirada businesska u geystayna ay tahay in lagaga baxsado cashuurtii dowladdu ay ka qaadi lahayd.
What about Jeremy Hosking, another individual that funds Reform UK, who has business
Waa inagaa Jeremy ladhaana, waa la mid isaga laftirkiisuna waxa weeye waa qolada cashuurta la baxsatay, laakiin waana ninka dabada ka riixaya UK Reform.
interest, Marathon Asset Management, along with Harborne, is of course based in Jersey, which is a tax haven. When you look at who profits from the railways in this country, they are largely companies based in either
Waayahay, arrintii weli sii wadaa. Waxaasoo kambaniya iyo waxaasoo raggi waxay ka macaasheen dadkii iyo dowladdii, at the same time waxay ku celiyaanna ma jiraan, waana dadka imka dabada ka riixaya UK Reform.
Other countries or tax havens. So people have been disenfranchised and disaffection is real. However, they have been
Waayahay, dadkaasoo dhan waa dadka u baahan in focuska la saara buu leeyahay, waa dadka u baahan in lala xisaabtamo, waa dadka u baahan inaynu caawa ka wada hadalno. Laakiin dee ma aha buu yidhi inaynu dad masaakiina ka wada hadalno oo soo hadalka u dhigayo wey.
By individuals like Murdoch and others to divert all of that energy onto the shoulders of the most vulnerable.
Waxaas dhan waxaa lagu soo raray buu leeyahay garbaha dadkii daciifka ahaa, farana marka dadka ahaa baa lagu soo raray. Inay ahayd bay ahayd buuri dadkaa in la xisaabtamo, lala xisaabtamo oo iyaga arrintooda meel la saaro oo arrinta focuska lagu jeeday. Laakiin wixii dhan waxaa la isku soo biyo shubay in nin miskiin oo qaxoontiyo imika waddanka soo galay oo weli gurigii koowaad ee kii labaad raadinaya oo waxaan ku idhi aan laba shay isla helin in la yidhaahdo wow, waddankii baad naga qaadaysaa niyow.
Only 0.18% of this country are refugees.
Bal ka waran buu yidhi, 0.81 weeye, xataa 1% ma gaadho ayaa qaxoontiyaha buuri Ingiriis. Marka 1% waxaan ahayn waddankan siduu bedeli karaya? Idinkan su-aasha idin weydiiyey buu leeyahay, waa 0.81 weeye.
If they do have recourse to public funds, which over a million people don't, it's 37
Malaayiintay qaataan haddii yani si kale loo dhigo oo ninkaasi isbuuca dhan wuxuu shaqeeyaa buu yidhi
pounds 50 per week. Who
3,500 iyo dhowr iyo soddon pound buu shaqeeyaa buu yidhi.
is a bigger burden on the people of this country? Is it a person sitting next to you in
Waayahay, ma in focuska lagu saaro ah qofka adiga agtaada fadhiya ee isla farmasigaa fadhidaan ee isla hawsha ku jirtaan? Wuxuu ka hadlayaa dadkii dabaqada caadiga hadda ee dee isku clinic aad sugtaan, ee isku dhakhtarka aad sugtaan, ee magaciisa aanad kari karin. Yani dee ha magaciisa ma kari, maadaama uu ajaanib yahay magaciisa ma kari kartid, laakiin kaa in lagugu soo jiheeyo miyay tahay buuri, maadaama da isku dhakhtar sugaysaan? Eeg soo hadalka u dhigaayo, maadaama isku dhakhtar sugaysaan oo isku line ku jirtaan, dee ninkani aduu buu adaaba uu kaasi liitaa buu leeyahay. Soo idinkan wada dhakhtar ku wada jira, soo idinkan wada dhakhtar hal dhakhtar wada sugayaba. Marka ninkaasi dee nin aad ku buuqdo maaha. Haddii cid dee yacni focuska la saaraayo dadka malaayiinka sameeya ha la qabsado ee dadka waalay.
The doctor's surgery, whose name you can't pronounce, whose borders were defined in the lifetime of your grandparent?
Waayo, ku darso wuxuu dadka wadamaday deganaayeen xuduudoodana waxaa xadiday awowyaasha. Dadka aad iminka aad magacyadooda ku dhawaaqi kara lahaday meesha degan, dee taariikhdii horena awowyaashaabaa waalay oo intaasoo xuduud oo kala kaana u sameeyey. Marka iyada laftirkeedu waa ka qayba ogow buu ku leeyahay.
Or is it the person selling you the newspapers who is siphoning off the money into a
Waay, makaasaa inaad xooggii barka saarto aad dee doodaha ku dartaad ka doodaa, mase waa ninka kaa iibinaya buu newspaperska? Odaygii Murdoch buu markaa u duur xulayaa. Ma ninka newspaperka kaa iibinaya? Ma ninka yacni service kale ku keenaya oo noloshaada dee marka la eega necessary u ahayn? Ma ninka malaayiinka kaa shaqaysanaya ee wax alaale wax noloshaada kusoo kordhaanu jirin, at the same time dowladdiina kala baxsanaya taxka? Ma ninkaasay tahay in focuska iyo ma garanaysaa qaylada iyo habkan iyo propagandahan aad muslimiinta saaraysaan ragga in la saaro weeye buu leeyahay.
The tax haven elsewhere? That is ultimately who is pushing this complete propaganda and fact manipulation. This is not a real reflection of events, as you
Waay, wuxuu ihi waxaan oo dhan wax isku soo duuduubo waa propaganda ay qolada taajiriintu wado, waa propaganda ay qolada taajiriintu wado oo ay uga dan leeyihiin dadka kuma jar habaabiyaan. Ee maaha wax xataa event iyo dhacdooyin dhaba iyo arrimo dhaba salka ku haya.
Okay, but my response.
Waayahay, su-aashii waxaa la wareegay ninka la Piers Morgan. Videogu iga dheeraaday, qayb saddexaad insha Allah u samayn doonaa. Halkan kala soco wararka interviewda ugu dambeeya.
Maxamed Kursi Media, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.